Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News, daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadada deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle ee gobolka Sool. Maxkamad ku taalla dalka Ugandana waxay xukuntay laba gaashaanle oo lagu eedeeyey inay filnimo darteed uga carareen dagaal ay kula jireen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa ka taagan xaalad colaadeed, waxaana suurtagal ah in mar kale dagaal ka qarxo halkaasi. Aagaasi oo ay dhowaan ku dagaalameen maleeshiyaadka huwanta oo duulaan ka soo qaaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maleeshiya beeleed ee deegaankaasi ayaa wararka halkaasi ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News waxay sheegayaan in labada dhinacba wadaan diyaargarow xoogan, islamarkaana saacad kasta uu dagaal qarxi karo. Dagaalka oo salka ku haya dhulballaadhsi ay wadaan kooxaha huwantaahi ayaa waxaa ka hadlay Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow. Boqor Buurmadow oo hore uga aamusnaa dagaaladaasi ayaa hadal uu ka jeediyey dalka dibaddiisa ku sheegay in beesha deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle xaq u leeyihiin inay difaacaan dhulkooda kana hortagaan weerarada gardarrada ah ee kooxaha huwanti halkaasi ka wadaan. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli beelaha Somaliland isku abaabulayaan difaaca qaranka Somaliland iyo barbar istaaga beesha Buqdharkeyn oo weeraro gardarro ay ku hayaan kooxaha huwanta ah ee ka soo duulay xadka dibaddiisa Puntland iyo meelo kale. Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto ee Lubnaan ayaa khudbaddii labaad ee uu kaga hadlayay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas jeediyey Sabtidii lasoo dhaafay. Khudbadan oo laga sii daayay TV-ga Xisbullah ee Almanaar ayaa Nasrallah ku sheegay in Israa'iil ayna marnaba awoodi doonin inay gaadho hadafkeeda ku saabsan dhulka Falastiin. Waxaa aad uga soo horjeedi doona jiilalka soo socda. Nasrallah ayaa sheegay in weerarada ka dhanka Israa'iil ee ka dhacaya koonfurta Lubnaan ay sii socon doonaan. Wuxuu sheegay in weeraradan ay yihiin kuwo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Xasan Nasrallah ayaa ku andacooday in toddobaadkii ugu dambeeyey ay Xisbullah kordhiyeen weerarada ka dhanka Israa'iil, ayna adeegsadeen gantaallo aad u awood badan marka laga soo tago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay weeraro hor leh ku qaadaan deegaanada gudaha Israa'iil. Nasrallah ayaa khudbadiisa sidoo kale ka codsaday waddamada Islaamka ah inay u midoobaan sidai ay uga hortegi lahaayeen Israa'iil. Israa'iil ayaa si adag uga jawaabtay hadalka Nasrallah. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa khudbaddii Nasrallah kadib sheegay in Xisbullah ay samaynayso khalad weyn, isagoo ku hanjabay in wixii Israa'iil qase ka samaysay ay Beyruud ka dhici doonaan. Xaaladda Beyruud waxa ay la mid noqon doontaa tan Gaza oo ay dadku ka baxayeen guryahoogii oo ay ka cararayeen, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la weydiiyey haddii uu jiro heshiis lagu sii daynayo qiyaastii 240 qof oo Israa'iiliyiin ah oo Xamaas ay ku afduubtay weeraradii 7dii Oktoobar. Isagoo ka jawaabaya su-aashaasi, Netanyahu ayuu yidhi waa jiri kartaa, taas oo u dhigmaysa in heshiiskaasi suurtagal yahay. Hadalkan ayuu u sheegay warbaahinta Maraykanka oo laga sii daayay telefishinka NBC. Master Netanyahu ma uu bixin faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan, balse waxa uu sheegay in halka arrin ee khasbi karta in heshiis la gaadho ay tahay cadaadiska militari ee ciidamada difaaca Israa'iil ay ku hayaan Xamaas. Laakiin sarkaal Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa ku dooday in loo baahan yahay hakinta colaadda si ay suurtagal u noqoto sii deynta dadka Xamaas ay haysato. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa diiday baaqyada soo taraya ee ku saabsan in xabad joojin la gaadho si dadka reer Falastiin gargaar loo gaadhsiiyo. Military oo uu leeyahay dalka Uganda ayaa laba sarkaal ku heshay dembi ah fulinimo kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen xeradii ciidankaasi bishii May. Laba gaashaanle oo la kala yidhaahdo Sadok Abor iyo John Aluka ayaa cararay kadib markii xerooda Buulamareer ee dalka Soomaaliya ay weerartay kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 50 askari oo Ugandhiis ah ayaa ku dhintay weerarkaasi, sida ay saraakiil sheegeen. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa dhaleeceeyay sidii ciidankiisu uga jawaab celiyeen weerarkaasi.
Maxkamadda oo dhegeysigeedu ka socday magaalada Muqdisho ayaa dhegeysatay kiiska, kuwaasi oo sida la sheegay looga sii digay in weerar uu ku soo socdo, balse ay ku guuldareysteen inay ka hor istaagaan. Markii ay Al-Shabaab soo galeen saldhiggaasi, waxay askartaasi ku guuldareysteen inay ciidankooda la howlgalaan, iyagoo taa beddelkeedana u cararay saldhig kale. Labada sargaalba waxaa laga eriyey ciidanka. Afar sargaal oo kale ayaa iyagana laga eriyey ciidanka kadib markii lagu helay inay ku guuldareysteen inay ilaaliyeen qalabkii ciidanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Uganda ayaa dhaqan ahaan kiiskan ku dhageysata halka ay ku taallo oo ah xaafadda Makanda oo ka tirsan caasimadda Kampala, balse waxa ay mararka qaar dacwadaha ku qaadaa halka ay ciidanku ka howlgalaan. Ilaa iyo 54 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ayaa la dilay kadib markii ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS, kaasi oo ku yaala magaalada Buulamareer oo qiyaastii 120 kiilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa sheegay in weerarka Buulamareer kadib dowladdiisu ay baadhitaan ku samaysay weerarkii ciidanka lagu qaaday. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo wakhtigaasi ka hadlay weerarka xerada ciidankiisa Buulamareer ayaa daboolka ka qaaday in qaar ka mid ah askarta ayna si fiican u dagaalamin, isla markaana ay argagaxeen, taasina ay keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan oo ay saldhigga la wareegaan, isla markaana ay burburiyaan qalabkii halkaasi yaalay. Ma ahan markii ugu horreysay ee Muqdisho lagu maxkamadaynayo askar ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. 12-ka bishii Noofembar ee sanadkii 2021, shan ka mid ah askarta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu helay dembi ah inay dileen 7 qof oo rayid ah, iyadoo laba ka mid ah askarta lagu xukumay dil, halka saddexa kalena lagu xukumay 39 sannadood midkiiba, sida xilligaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska David Cameron ayaa loo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi kadib isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada UK. Isku shaandhayntan waxaa shaqadeedii ku weyday xogayihii arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Suella oo aada uga soo horjeeday dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiin ee dalkaasi ka socday tan iyo bilowgii dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. David Cameron ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa dalka UK intii u dhexaysay 2010 ilaa 2016-kii, xilkaasi oo markii dambe iska casilay. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intana wararka warlaba kulmi doona, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.